الحمد.
اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل على سيدنا.
Waxaan maanta aada u faraxsanahay inaan maanta kala soo qayb galo salaada Ciid al Adxa, inaan la oogo ama la tukado dadweynaha gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley. Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, madax iyo mijaba iyagoo isku dhan, kuwa amniga noo haya oo ugu mudan ciidamada qaranka, qaybaha kala duwan ee xukuumadda, sharci dejinta, dhammaan shacabka reer Somaliland meela joogaba, dibad iyo gudaba, aad iyo aad baan lehay hambalyo, hambalyo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqada leh inoo gaadhsiiyo. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn. Ummaddii muslimiinta ahayd ee Ilaahay u qadaray inay xajiyaan oo maanta muddo 2 sano iyo jarjar aafadii caalamka ka dhacday, xanuunka COVID-19 loogu magac daray, markii koowaad ka hakiyey in la xajiyi kari waayo, maanta dad 4 milyan kor dhaafe ay maanta xajiyayaan oo ay ku jiraan culays iyo dhagax tuur. Innagu intaynan kale aan xajka tegina maanta dabaaldega waxaanu ku dabaaldegaynaa ciiddaasaan u dabaaldegaynaa. Shalay waxay noo soomanayn ummadda inta islaamka intaas ku timiday ee Carafo joogtay dartood baa inaguna Ilaahay aynoo soomanayn. Ilaahay naga aqbalo soonkii iyo acmaashii bishaa barakaysan ama 10-kaa maalmood ee Ilaahayna abuura ku dhaartay, walfajri walayaalin cashri washafci walwadri uu yidhi. Waxaan leeyahay maanta ummadda reer Somaliland waxaa la gudboon mahadnaq baa la gudboon in Ilaahay ugu shukriyaan, sababtoo ah muddo aan isleeyahay kama yara 10 sano ama 11 sano u dambeysay abaaro soo noqnoqonaya bayna haystay. Ilaahay maanta wuxuu noo riday nimco aada u qiimo badan oo dhammaan geeska gees dalka Somaliland maanta Ilaahay ka riday roob iyo raxmaad fara badan baynu helnay.